Hay'adda warbaahinta ee SIMHA ayaa magaalada Muqdisho ugu qaybisay agab loogu talagalay ka hortagga cudurka COVID-19 qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta ku taalla magaalada Muqdisho, kuwaas oo qayb ka ah in ka badan 400 oo wariye oo ku kala sugan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, oo hay'adda warbaahinta ee SIMHA ay ugu tala gashay in ay gaarsiiso agab loogu talagalay ka hortagga cudurka COVID-19 inta wariyaashu shaqadooda ay wataan. Hay'adda SIMHA oo inta badan ku dadaasha tababarada suxufiyiinta iyo ka warqabka xaaladahooda gaarka ah ee ay ku shaqeeyaan ayaa iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee wada shaqaynta ay la leedahay waxa ay ku wareejisay wariyaasha iyo maamulayaasha xarumaha warbaahinta agabkan oo u sahlaya wariyaasha in shaqadooda ay gutaan, maadaama weli la bixinayo digniino la xiriira halista cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda SIMHA, maamulayaasha xarumaha warbaahinta ee ku jira hay'addan, xubno ka socday ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ iyo mas'uuliyiin kale. Xogayaha guud ee ururka isutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Mucalimo, ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay madasha wariyaasha agabkan loogu qaybinayey.
Runtii maanta waa maalin aada muhiim u ah xagga saxaafadda marka laga hadlaayo badbaadada. Qofka sidiisaba marka laga hadlaayo saxaafadda, isaga markuu bad qabo, askariga marka uu rabo inuu dagaal galo oo uu dagaal aado, intuusan dagaalka aadin ka hor waxaa la baraa inuu qoriga siduu u ridi lahaa, siduu dhinaca socod u baran lahaa, bisad socod wax la yidhahda jiro, siday maaragtay baaq u yeelan lahaa, siduu dhufays u qodan lahaa, waxaasoo dhan la baraa. Waxaa loo baraa sababteeda maaha inuu maaragtay, waa inuu asaga badbaadaa marka hore intuusan wax kala samayn, cadow intuusan dilin ka hor inuu asaga bad qabo. Marka waryahana waxaa laga rabaa sidaas oo kale, inta uusan dadka wax u sheegin inuu isaga uu iska bilaabo oo uu bad qabo.
Guddoomiyaha hay'adda warbaahinta ee SIMHA ahna agaasimaha guud ee Dalsan Media Group, Xasan Cali Geesey, ayaa sheegay in SIMHA ay u qaybisay agabkan wariyaasha si ay u gutaan waajibaadkooda iyagoo ka taxadaraya halista cudurka COVID-19, sidoo kalena agabkan uu markaasi gaari doono wariyaasha ka howlgala gobollada dalka.
In SIMHA oo kaashanaysa hay'adaha IMS FOYO ay xarumo ilaa iyo sodomeeyaha gaarsiino qalabka ka hortagga caabuqa koroonaha, gaar ahaan saxafiyiinta inay isticmaalaan xilliyada ay shaqada ku jiraan, marka ay bannaanka aadayaan reporteriska iyo marka ay ka shaqeynayaan gudaha xarumahooda laftooda. Alaabadan oo isugu jira weji xirasho, face masks, iyo gacanta tirashadii iyo gloveska, dhammaan waxaa loogu talagalay qofka saxafiga ah, maadaama caabuqan aa ogtihiin inuu saameeyey dhammaan dunida oo uu sanadkan noqday khatar ka mid ah khataraha soo kordhay. Wax badan, dad badan oo ilaa malaayiina, qiyaastii ugu dambeysay hadda ilaa iyo 10 milyan ku dhaweyd. Waxaan rajeynaa targetka wariyaasha aan rabnay inaan gaarsiino oo gobollada Soomaaliya iyo caasimadaba jooga qalabkan waa ilaa 400 oo wariye. Baydhabo iyo Jowhar iyo Beledweyn, Cadaado, Dhuusmareeb ilaa Gaalkacyo ayaan geyn doonaa haddii Alla idmo. Waxaana ugu talagalnay nambarkaa soo sheegnay wariyaal inay ka faa'iidaysan doonaan. Muqdisho keliya waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ama ay gaaraan ku dhawaad ilaa iyo 100 saxafi. Marka waan rajeynayaa in tilmaamaha la raaci doono, intaa loogama hari doono. Waxaan qaban doonaa SIMHA ahaan tababar ku saabsan muhiimadda uu leeyahay qofku wariyo inuu asaga iska bilaabo inuu face mask xirto intuusan maaragtay shaqada gelin.
Maxamed Idil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.